بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا علما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Waxaan kusoo guda jirnay kitaabkii Riyaad Saalixiin min kalaami Sayid almursaliin, imaamkii weynaa Imaamu Nawawi, Yaxya ibnu Sharaf Annawawi Abu Sakariya ou qoray. Waxaan ku guda jiray baabkii ayaan dhammaynay, wujuubu daacati wulaati alamri fii gayri macsiyati wa taxriimi daacatin fi lmacsiya, inay waajib tahay dadka Ilaahay madaxda muslimiinta u dhiibay ee ku yimiday doorasho iyo ikhtiyaar dadka muslimiintii ay doorteen ku yimiday in loogu kaalmeeyo la adeeco waajibka ay tahay, maadaama ayna macsiyo faraynin. Hadday macsiyo ku amraan inayna waajib ahayn in la yeelo. Halkaasaan soo dhammaynay. Maanta waxaan ka bilaabaynaa baabka 81 ayaan ka bilaabaynaa, 81aad, oo ah baabu nahyi can su'aali alimaara waاkhtiyaari tarki alwilaayaati idaa lam yatacayan calayhi aw tadcu xaajatun ilayh. Waxa weeyaan nahyidda, reebidda la iska reebay ee laynagaga reebay in la weydiisto madaxtinimo, in qofka uu weydiisto madax iiga dhiga meesha ama meel heblaaye iiga dhiga madax. Madaxtinimo inaad weydiisatid reebidda laynoo nacay, wakhtiyaari tarkil wilaayaati, iyo in la doorto oo la door biday madaxtinimada wilaayo, inaad dad un wax madax u noqotid inay ka fiican tahay inaanad mas-uuliyadda qaadin oonad cidna taladeeda qaadin. Wanaagga ay wanaagsan tahay la door biday waa goorma? Idaa lam yatacayan calayhi, haddayna caynoobin oyna waajib kugu noqonin. Oo waa maxay waajibsay kuugu noqonaysa? Hawshaa cid aan adiga ahaynoo qaban kartaaba ma jirto, aqoonteedii leh, cilmigeedii leh, dulqaadkeedii leh, wixii looga baahnaa ee shuruuddii qofkan laga rabay meeshan inuu qabto la rabo, cid adiga aan ahayn oo laga helay ma jirto. Markaa haddii taasi ay dhacdo, tacayanad calayka, way kugu waajibtay, markaasi adiga ayay ku qabsatay, waad yeelaysaa. Ilaahay baana kuugu kaalmaynaya iyo ummadda Ilaahay towfiiqdiisa kadib way kuugu kaalmaynayaan. Aw tadcu xaajatu ilayhi, ama wax baahi ahoo adiga kuugu yeedhaysaa ayna jirin, baahida ay noloshaadaaba gashay oo waad u baahatay, meel kale ood wax ka irtisaaqdana ma helaysid. Dee haddaa waa xalaal maadaama ay tahay waad doonan kartaa. Waxa kaloo ah baahidu dad qabtaay way jiraane, laakiin faadil iyo mafduul baa jira, qof looga fadli badan yahay, qof looga habboon yahay iyo qof ku habboon baa jira. Adigii waxa tahay kii ku habboonaabaa tahay, laakiin ku looga habboon yahay baa jiro oo wadi kara hawshani oo la kukufi karaya haddii loogu kaalmeeyo. Baahidu adiga ayay inaad qabata ay tahay. Marka haddayna taay jirin labadaa sheer, haddayna caynoobin adiga inay waajib kugu noqoto inaad qabato oo qof kale oo qabta la waayo, iyo haddii wax baahi oo adiga kuu yeedhaysaa ayna jirin, ama qofka ugu habboon baaba tahay, ama waxaa doontay noloshaadiibaa gashay. Markaas labadaas sidoodna way kuugu bannaan tahay hadday mansibkaay mansib xalaal ahoo bannaan in laga shaqaysta uu yahay ay tahay, ummaddana in loogu adeega uu habboon yahay oo loogu qabto. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, aayaadkii ku habboonaa ayuu keenay. Waan soo marnay aayaddan: tilka addaaru alaakhiratu najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada. Qaaruun ninkii ahaa Iyo qowmkiisii markii tii ka dhex dhacday iyo dadkii mu'miniintii wixii ay yidhaahdeen, Ilaahay wuxuu ku soo gebagabeeyahayd aayadda: tilka taasi addaaru alaakhirati, waa daartii aakhire ee dambaysay, ee hantida ahayd, ee mahuraanka ahayd, ee laga gaboobaynin, lagana guuraynin, lagana dhimanaynin. Najcaluhaa, waxaan u yeelaynaa oon dhaxal siinaynaa, liladiina kuwa laa yuriiduuna aan doonayneen rabin culuwan inay isqaadqaadaan, aan rabin fil ardi dhulka inay isku qaadqaadaan oo iskorraysiiyaan, walaa fasaadan inay xumo ay ku faafiyaanna aanan rabin. Kuwaasaan dhaxal siinaynaa daartaas oo mutaysanaya jannadaasi ayaa mutaysan doona, ayuu Ilaahay yidhi. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin, cidhibta wanaagsanna waxaa iskale dadka muttaqiinta ee Ilaahay ka cabsada ayaa dhexlaaya oo cidhibta wanaagsanna iskale, buu yidhi Ilaahay. Axaadiistaan u galaynaa, xadiiska 673 ayaan ka bilaabaynaa. Can Abi Saciid, Abi Saciid waxaa loo yidhi Cabdiraxmaan ibni Samura ayaa la odhan jiray. Ninkani waa saxaabi buu ahaa jaliil ah. Qaala wuxuu yidhi: qaala li rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi oo isagoo ila hadlaya: yaa Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaanow, yaa Cabdiraxmaan ibni Samura, Cabdiraxmaankii ina Samuro ahaayow, laa tas'al ilimaara, ha weydiisan inaad madax noqotid, meel madax inaad u noqoto talo laguu dhiibo ha dalbin oo ha u socon oo ha weydiisan. Fa innaka adigu in ucdiitaha, haddii laguu dhiibo oo lagu siiyo madaxtinimo, can khayri mas'alatin, adoon weydiisan haddii lagu siiyo oo madax lagaa dhigo, ucinta calayhaa, waa lagugu kaalmaynayaa, xagga Ilaahay ayaa lagaaga kaalmaynayaa. Wa in ucdiitaha, haddii lagu siiyo madaxtinimona, can mas'alatin, adoo weydiistay oo u anqaltaagay oo u socday u sacyiyey laguu dhiibana, wukilta ilayhaa, adaa lagu tala saaranayaa. Towfiiqda Ilaahay baa meesha ka baxayso, cid kuugu kaalmaynaysaa ma jirto. Wa idaa xalafta, markaad dhaaratidna, calaa yamiinin, dhaar markaad wax ku dhaaratid inaanad samaynin waxaa ama inaad samaysid ood yeeshid aad ku dhaaratid midkood, fara'ayta ood aragtid khayraha, wixii aad ku dhaaratay wax kale oo aan ahaynin, khayran minha, inuu ka khayr badan yahay ayaad aragtay. Wixii aad ka dhaaratay baa inaad ee inaanad samayn aad ka dhaaratay ayaad aragtayba inaad samaysaa khayr badan tahay, daaco ayay tahay, ixsaan inaad qof u samaysa ayay tahay, wanaag inaad qof u samaysa, naftaada inaad wanaag u samaysa ayay ahayd, inay kuu khayr badan tahay baad aragtay. Ama waxaad aragtayba shay oo dembi ku jiro, qadiicatu raxim baad ka dhaaratayba inaad qofkan goyso, qof baad isku xanaaqdeenoo muslin ah, wallaahi inaanan dib dambe ula hadlaynin, wallaahi inaanan la fadhiisanaynin, wallaahi ba aanan xidhiidhinaynin, wallaahi baanan dib dambe u salaamayn baad tidhi ood ka dhaaratay. Waxaad aragtay waxaanay camali shaydaan inay ahayd oo cadha kaa keenteen. Qofkan inaad cafisid ood xidhiidhisid ood salaantid ood la dhaqantid inay kaaga khayr badan tahay ayaad aragtay iyadana. Fa'ti, la imo buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, alladii huwa khayr, ka khayr kale la imo. Waxay khayrka lahayd haddaad ka dhaaratay inaad waxan goysid, qofkan goysid, ha goyna, la imo oo xidhiidhi. Haddaad ka dhaarata markaasi inaanad weligaa waxaan samaynin oo khayr kuugu jiray, la imow. Haddii uu shar kuugu jiro qofkaa inaad weligaa aanad la hadlaynin ay ahaydna, jooji taayoo la xidhiidhi iyadana. Wa kafir, ka kafaaro gudana, can yamiinika, wixii aad ka dhaaratay dhaartaadiina ka kafaaro gudo oo ama 3 maalmood soon ama 10 miskiin quudi, markaasi midkii kuu fudud. Muttafaqun calayhi. Bukhaari iyo Muslim baa xadiiskaa isku waafaqay. Xadiiska kale waxa weeyaan can Abi Darin, waxaa laga wariyey Abi Dar Alkhafaari weeyaan, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi nebigu: yaa Abaa Darin, Abaadarri ow, innii anigu araaka, waxaan kaa arkayaa, waxaan ku arkayaa, daciifan, mid tamar daran inaad tahay.
Jidhkiisu daciif ma ahayne. Nin waxa uu riwaayad kalaa imani doonto, aniga ayaa weydiistay rasuulku inuu talo ii dhiibo iyo mas-uuliyad ii dhiibo ayuu leeyahay. Marka nebigu wuu yaqaanay asxaabtiisa nin maamul iyo idaarada iyo wax inuu maamulo ku fiican inuuna ahayn, iyo tadbiirka xagga maalka, xoolaha haddii loo dhiibo gacantiisa ay soo galaan u wada bixinayay. Waayo noloshiisa oo dhan weerar buu ku qaaday. Cusmaan buu weerar ku qaaday oo khulafadiibuu weerar ku qaaday oo yidhi maba bannaanaba qof inuu sanadka wixii biilkiisa wax muddo sanada wax ka badan inuu meel dhigto oo haysta maba bannaana buu yidhi. Waa kuwii odhan jiray nimanka maarkisiyiinta shuuciyadu waagii soo baxeen hanti wadaagga, nimankii la odhan jiray qaar baa islaamka inay iswaafajiyaan ku dadaalo, waxay bixiyeen wax la yidhaahdo shuuciyatu Abidarin, hanti wadaaggii Abudarri bay yidhaahdeen, ayaan anagu rabnaa bay yidhahdeen. Abudarri markaas uu ka ilaa waxa la yidhaahdaa waqtigii Cusmaan baa la yidhaahdaa ama aakhirkii khilaafadii ee Cumar ayaa la yidhaahdaa. Isagaa ikhtiyaartayna waa la yidhaahdaa, isagaa doortayna waa la yidhaahdaa. Meel Madiine ka baxsan buu u guuray. Dadkii markay ku heshiin waayeen, ilaan dadkii ilaa Beytalmaqdis furtay buu ka mid ahaa, isagoo saxaabadii Shaam iyo futuuxaadkii ka qayb gashay ayuu. Markuu soo noqday xilligii Cusmaan ayuu markaa meeshaasi degay. Halkiibay geeridu ugu timiday. Markay geeridii soo dhowaatay ayuu yidhi haweenaydiisii ku yidhi, dariiqa joogso markaan dhinto, Abaadarri baa dhintay halkaa ku dhow buu yidhi. Qaafilaa soo martay, Cabdilaahi bnu Mascuud radiallahu canhu oo la socdo ayaa soo martay. Markaasay u sheegtay. Cabdilaahi bnu Mascuud baa ooyey markaayoo xadiis rasuulka uu yidhi: yamuutu waxiidan wayubcasu waxiidan, taciishu waxiidan wa tamuutu waxiidan wa tubcasu waxiidan buu yidhi. Waa kelidaabaad degi doontaa oo kelidaabaad dhiman doontaa oo kelidaabaa lagu soo saari doonaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu xasuustay, halkaabuu ku aasay. Markaa waxaa ku tukadaa la yidhaahdaa Cali ibnu Abi Daalib iyo Xuseen Xasan ibnu Cali iyabaa ku tukadaa la yidhahdaa janaasadiisii Abudarin. Markaa nebigu daciifnimada uu ku sheegayaay daciifnimo xagga diinta ma ahayn iyo iimaankiisu inuu daciif ahaa ma ahayn oo u nuglaa waxani, laakiin maamulka iyo tadbiirka iyo xoolahani maalin keli hatuu wada bixin lahaa haddii mas-uuliyad loo dhiibo, mas-uuliyaddana xoolaha soo galaya. Markaasi ha qaban buu yidhi. Markaasi mas-uuliyad wuxuu yidhi: innii araaka, waxaan kaa arkayaa anigu, daciifan, inaad mid tamar daran tahay. Wa innii uxibu laka, waxaan kuu jecelahay adigana, maa uxibu linafsi, naftayda waxaan la jecelahay oo janno iyo khayra ayaan kuu jecelahay adigana inaad heshin. Laa ta'maranna, ha tawaliin, amiir ha u noqonin, cala itnayni, laba qof amiir ha u noqonin, laba qof madax ha u noqon buu yidhi. Walaa tawaliyanna, hana tawaliinoo mas-uuliyaddeeda ha qaadinoo maamule ha ka noqon, maalalyatiimi, xoolahan xoolo agooneedna mas-uul ha ka noqon, inay wax ka inuu bixiyuu ka ileen xoolaha wasi buu ka yahay ninkani agoonta xoolaheegii. Waxaa suurtagala inay meel ula muuqato u bixiya, ila ninkaas saahidkuu ahaayeen xoolaba inay agtiisa yaallaan aan ogolayn buu ahaa, inuu bixiyuu nebigu ka baqow dad kale siiyo xoolihii agoonka ku tasarufo. Marka xoolo agoonna weli ha ka noqon buu, wilaayadeeda ha qaadin. Rawaahu Muslim. Wa canhu Abudari qaala wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi yidhi, yaa rasuulallah, rasuul Ilaahay ow. Xadiiskan weeyaan jawaabtiisa, riwaayadda xadiiska hore wuxuu inoo sheegayaa: alaa tastacmilunii, miyaanad shaqo ii dhiibayn baan idhu yidhi, oonad i shaqaalaysiinayn oonad shaqaale iga dhigaynin. Fa daraba, uu ku dhiftay nebigu, biyadihi, gacantiisa, calaa mankibii, garabkaygu ku dhiftay yidhi, garabkaygu iga dhirbaaxuu yidhio. Uma qaala wuxuu yidhi: yaa Abaadarin, Abaadariow, innaka daciif, waxaa tahay mid tamar daran oo maamulka xaggiisa ku tamar daran. Wa innahaa amaanatun, waxana waa ammaano buu yidhi, ammaano dad ka dhaxaysoo dad leeyihiin weeyaan. Wa innahaa iyadaayna yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha, khisyun, waa hoog buu yidhi, la iska xisaabinayo, ninkii ku dhacaay hooga mutaysanayo. Wa nadaamatun, waana qoomame ayuu yidhi.
Ilaa man akhadahaa, qofku u qaada, bixaqihaa, xaqayda mariyo oo xaqaydii ku qaata, wa addaa, oo ku guta, alladii calayhi fiiha, wixii kaga waajibay iyada dhexdeedana ka yeelo oo ku guta mooyaane, wixii kale intaa ka soo hadhayn waa qoomamo iyo halaag iyo murug buu yidhi markaasi ayay tahay, iska daa buu yidhi markaasi. Rawaahu Muslim, Muslim baa xadiiskan la wariyey. Wa can Abi Hurayrata, Abu Hureyra waxaa laga wariyey, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi, qaala, wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: innakum, idinku saxaabadii, min aclaami nubuwa weeyaana, waxa iman doona lasii tusay nebiga, sataxrisuuna, waad ku dadaali doontaan, cala alimaarati, imaaro inaad qabataan iyo madax inaad noqotaan ayaad u yaaci doontaan ood ku dadaali doontaan. Wasatakuunu, waxayna noqon doontaa madaxtinimadaayi, nadaamatan, mid laga qoomameeyo, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha mid laga qoomameeyana way noqon. Riwaayad kale waxaa ku jirta iyadana nadaamatan wa xasra, waxay ahayd waa isla macnuhu, qoomamo iyo wax laga shallayteeyo, maxaa igu watayey la yidhaahdo, miyaan iskaga dheeraada la yidhaahdo ayay noqonaysaa. Rawaahu Albukhaariy, Bukhaari baa wariyey xadiiskana. Baabunkana wuxuu u baabay xasu suldaan, boorinta lagu booriyey ninka suldaanka ee madaxda ah, walqaadi, iyo ninka dadka kala xakumaya, wagayrihimaa, iyo wixii iyaga ka soo hadhay oo mas-uuliyiinaba, min wulaati lumuuri, oo kuwa talada ummadda qabanaya, calaa itikhaadi, inay yeeshaan lagu booriyey, wasiira saalix, nin kaalmeeye ahoo wanaagsan inay samaystaan. Wasiir bimacnaa muciin weeyaan, nin u kaalmeeyo musaacid u ah ayay af carabiga ku tahay, nin u kaalmeeyo oo ay howlahooga wax ka kala fududeeya oo saalixa inay yeeshaan oo nin wanaagsana. Wa taxdiirihim, iyo digitaanka looga degay, min quranaa'i suu, kuwa xunxun ee rufaqada xunxun inay la xidhiidhaan oo ay la saaxiibaan looga digay. Waalqubuuli minhum, iyo inay wax ka aqbalaan kuwaasi xunxun, ay wax ka dhegaystaanna digidda looga digay. Bimacnaa hadduu Ilaahay madax kaa dhigo, madaxda ay intay doontaba ahaatood mas-uuliyad qabatid, laabudda inaad cidda aad samaysanayseed wax ka dhegaysanayseed tala kugu kordhinaysaa cid salaax iyo taqwo lagu ogyahay iyo ammaano iyo alla kabaqid lagu ogyahay ay ahaato. Intii aad ka fogaan kartana aad ka fogaatid quranaa suu, saaxiibada xunxun aad ka fogaatid, iyo inaad wax tala ah ka aqbashid, maadaama xumaan ay ku caan baxeen oy ku lagu yaqaano. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alakhilaa'u, kuwa saaxiibadii, yowmaidin, maalinkaasi qiyaamaha marka la joogo, bacduhum, barhkooda, libacdin, barhka kale ayuu caduwun, cadow u yihiin. Kuwii shalayto adduunka saaxiibada ku ahaa, xoolaha ummadda ku heshiiyey, inay dhacaan ku heshiiyey, inay khaayimaan ku heshiiyey, baadil inay ku saaxiibaan ku heshiiyey, macsiyo inay ku kulmaan ku heshiiyey, ee saaxiib adduunkan ku ahaa, maalinkaa kolka aakhiro la joogo midba midka kale bilee wax kugu sheegay buu odhan uu ka baxsanayaa oo cadow ayuu yahay oo ka dhuumanayaa. Ila almuttaqiin, kuwa muttaqiinta ah mooyaane, kuwa muttaqiinta ee Ilaahay dartii u walaaloobay. Waa kan soo aragnayoo naxariistii walaalowga Ilaahay dartii ay ku walaaloobeen, ee reernima isku keenin, ee mansab isku keenin, een xoolo isku keenin, ee wax kaloo isku keenay jirin, ayay Ilaahay harkiisa mutaysanayaan maalinkaa inay ku badbaadaan hooska carshiga Rabbi inay ku badbaadaan. Marka kuwa wixii aan diin ahayn, wixii aan diin ahayneen daacad Ilaahay lagu walaaloobinba, xagga dambe ayuu ka fashilmaa oo xumaanta ayaa kala dhuumad buu ku dambaynayaa markaasi. Can Abi Saciid wa Abi Hurayra waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, ana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi, qaala, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaame: maa bacasa allaahu, Ilaahay ma soo dirin, min nebiyin, nebi ma soo dirin, wala istakhlafa, khaliifna ma yeelin, min khaliifatin, ku isaga gadaal maro oo nebiga taladii uga dambeeyana ma yeelin oo ma samaynin, ilaa kaanad lahu, waxa u ahaatay haddii uu nebi jiro, Iyo haddii uu nin khaliifo oo taladii rasuulka uu ka tegay uga dambeeyo oo qabtay hadday jiraan, lahu bidaanataani, laba hooseeya oo uga hooseeya talada ayay u ahaatay. Bidaana waxaa la yidhaahdaa ninka talada ka gacanyarahaaga ah, yacni gacanyarada talada kaaga hooseeyee aada wax u dhiibanaysid ayaa laga wadaa. Bidaanatun, nin gacanyaro ahoo gacanyarayaal, ta'muruhu faraysa, bilmacruufi wanaagga farta oo waxa wanaagsan uun u tilmaanta, wa taxuduhu kuna boorisa, wanaaggana way u sheegaan wayna ku booriyaan, waxaana wanaagsana yeel, calayhi korkiisa. Oo bidaanatun, iyo mid kale oo tala hoosaad u hayso oo gacanyaro u ahoo ta'muruhu amraysa iyaguna bishari, sharka amraysa, wa taxuduhu oo ku boorinaysa, calayhi korkiisa sharkaa uun ku boorisa. Waalmacsuumu, ka dhowrsooni, man ruux weeyi casama allaahu ilaahay ou dhooray, ninkuu ilaahay waafajiyo ee uu ilaaliyo ayaa ilaashama oo ilaashan. Bimacnaa laasim kama dhigno ee dabiicatulxayaat baa u samaysan inay sharkiya khayrku isbarbar socdaan, xumaha iyo wanaaga, daa'ifo xun iyo daa'ifo wanaagsan inay isbarbar socdaan, koox wanaagsan iyo koox xun inay mar walba jiraan oo isbarbar socdaan. Marka adigu fiican ka dhigaa lagu leeyahay, saaxiibba iyo cidda tala ka maqnays aad ka maqlaysaay kuwa wanaagsan ha noqdaan baa laga wadaa. Rawaahu Albukhaari, Bukhaari baa wariyey. Wa can Caaishata, Caaisha waxaa laga wariyey radia allaahu canha, ee beeraalaha ka noqday, qaalad waxay tidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: idaa araada allaahu, ilaahay markuu doono, bilamiiri, nin amiira, khayran, khayr inuu waafajiyo markuu la doono, jacala lahu, wuxuu u yeelaa oo u diyaariyaa, wasiira sidqin, mid u kaalmeeyo ahoo runsheeg badan, mid run sheega oo dhab ay ka tahay, daacad ah, nin lilaahiya ayuu ilaahay u diyaariyaa. In nasiya, hadduu iloobo, dakarahu, uu xasuusiyaa, mar walba uu xasuusiyaa, uu ku soo celiya oo xasuusiyaa hadduu wax iloobo. Wain dakara, hadduu xasuustana oo ninkaa madaxda wixii xasuustana, acaanahu, uu ugu kaalmeeyaa, fulintiisa ayuu ugu kaalmeeyaa. Hadduu iloobo, mar kastou iloobo uu ku soo celiyaa, uu xasuusiyaa. Hadduu xasuusan yahayna uu ugu kaalmeeyaa inuu la qabto oo ku caawiyo. Waidaa araada, markuu doono, kayra daalika, sidaas si aan ahayn halkuu ilaahay la doono, qofka tawfiiqdiisa ka qaaday uu hoojinayo, waa kii ama imaarada u socday oo kale isagu u saciyoo kalaa laga wadaaye, jacala lahu wasiira suu'in, nin xun oo tala xumo ah ayuu ilaahay u diyaariyaa oo kaalkaaliye tala xuma oo xumaan uun xasuusiya, kaas oo in nasiya, hadduu iloobo ninka madaxdii, lam yudakirhu, aan weligii xasuusinayn oon xasuusinayn oon ku soo celinaynin. Wain dakara, hadduu xasuustana, lam yucinhu, uguma kaalmeeyo. Biraan qabanaynaa buu odhan, maanta waa daalan tahay, wixiibana hadday kala dhacayaan. Shay loo baahnaa, warqad loo baahnaa, madax baa tahay, nin miskiinii sugaayo, xoghayn buu kuu yahayba, ka soo qaad xoghayntaadu hadday faasi tahay, warqadday qaatee shacabkaagu u baahnaaye maanta in lagu dhammeeyo lagu saxeexa aad u baahnaydoo wax weyni kaaga xidhnaaba, durjiguu gashanayaa, khaanaduu gashanayaa, markaasay bila oolaysaa. Laakiin nin ahlu khayra hadduu yahay, kii u keenaba qofka markuu arkaba horay ayuu kaaga soo gelin, khayr Allah kusee u dhammey, qof baa sugaayoo baahan buu ku leeyahay. Kaalmadii oo kalkaaliya la'aantu halka labadaasay ka timaadaa. Xoghayntu waxa ugu muhiimsan bay tahay markaas. In nasiya, hadduu iloobo, lam yudakirhu, ma xasuusiyo. Wain dakara, hadduu xasuustana, lam yucinhu, uguma kaalmeeyo, umaba keenaayo, isagii oo sugaayo oo maanta maxaa howlmayna oolin, wax layga baahimay jirin, waxma yaalaan maantuu leeyaho, isna inuu hore u socduu rabaa oo hore iskaga tego meesha hore uga rawaxo. Adigana dadkanna ama si kaleuba u arkaya ama si kaleuba u shuufsan yahay oo ha sugaan leeyahay. Baabunkana wuxuu u baab yahay annahyi, reebidda layska reebay, can tawliyati alimaarata, in la qabto madaxtinimada, Walqadaa'a iyo xukunka wax la kala xukumaye, qaadinimada, wakayrihima iyo wixii intaa ka soo hadhay mas-uuliyada oo min alwilaayaati mas-uuliyaadka talooyinka la qabtaa loo dhiib ayaa laga nahayay liman sa'alahaa qofkii doona ee dalbada, aw xarasa ama ku dadaalay u socda calayha korkeeda, facarada oo isku bandhiga isagu dadka ha lagu arko, wallaahi hawshaa isagu meelaha iska sheegsheego, hawshaa oo kale haddaan qaban lahaa sidaanaan yeeli lahaa buu dadka leeyahay. Madaxda intuu meelaha yara hormarmaro iyo dadka taladu ay ka go'aan buu is ammaanayaa, si oo khayr mubaashira ayuu isku ammaanayaa. Haddaan qaban lahaa hawshaa saasaan yeeli lahaa, hawshaa sidaasay ku habboonayd in laga yeele, in isagu hawshaa ku fiicnaayoo kale ayuu isku tusayaa dadkan. Taasoo kale waa la diiday. Markaasi baabkii hore ee xadiiskii hore ayay ku tacalluqdaan. Can Abi Muusa Alashcariy waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: dakhaltu waan u galay cala nabiy sala allahu calayh wasalam, nebigaan u galay buu yidhi, ana aniga iyo warajulaani iyo laba nin oo min bani cammi aan qaraabadayda ahoon meel ka wada imanay, reer Yamaneed aan isku nahay ayaa u galay buu yidhi nebiga. Fa qaala wuxuu yidhi axaduhumaa midkood: yaa rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahayow, amirna, amiirna iga dhig, calaa bacdi maa wallaaka allaah, waxaad amiir nooga dhigtaa waxaan talooyinkan Ilaahay oo kuu dhiibay qayb ka mida amiir nooga dhigo, annagana wax noo dhiibdee buu yidhi. Waa kan Ilaahay wax badan buu kuu dhiibe, talooyinkan laguu dhiibay annagana wax noo dhiib buu yidhi, aan madax ka noqonno. Wa qaala alaakharu, kii kalena wuxuu yidhi mithla daalika, sidii oo kaleu isaguna yidhi. Way isku markhaati fureen oo istaageereen. Fa qaala wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: innaa annagu wallaahi Ilaahay baan ku dhaartee, laa nuwallii ugama madax dhigno haada alcamal, camal shaqa uma dhiibno oo shaqadan uma dhiibno qof, axadan qof uma dhiibno, sa'alahu weydiista isagoo u sacye oo soo dalbada uma dhiibno, aw axadan ama qof xarasa ku dadaala calayhi inuu qabto ku dadaalo oo u sacya oo mar walbaba isku muujinayo dadka isku tusaaya inuu isagu kaka habboon yahay uma dhiibno taladan buu yidhi. Markaas marka waxaa la rabaa markay cadaalad jirto dadka madaxda ah inay u qoran yihiin dadkoogu oo wasaaradda qorshayntu ay hayso nin walba halkuu ku fiican yahay dadkan iyo nin walba takhasuskiisa, cidda ka mas-uulta wasaaraddii ku shaqo lahayd loo bandhigaayo. Hadduu ninkani qaadi noqonaya kanaa ku fiican, hadduu ninkani dhakhtar noqonaya kanaa ku fiican, hadduu ninkani madax ciidanka ka noqonaya kanaa ku fiican. Qof walbaba wuxuu hayaa faylkiisa ayuu hayaa. Markaasi waa loo dhiiba, waa markayna jirin. Laakiin marka dee waxaa cadaalado meesha asalkeega ayna ku jirin, ninkuna inuu gaajo u dhinto waa in la wada yaacay keensanaysaa. Marka nin walba nolol ka raadi uu yidhaahdo tani, ilaan xaqiisiina si kale kuma helaayo oo cid xasuusanaysa oo tabaysaay ma jiro. Waxaa ka dhacda dee tii Soomaalidu ay tidhaahdo ninku hadduu hadlan waayo habartiiba qadisay ayaa caalamka maanta ka tago, nin walba meel ka orod ayaa noqonaysaa. Dee markaasi waxaa ka imanaysa inay kii runtii iyo kii daacaddii iyo kii tuuggii isku dhex dheentaanoo taladu ay faraha ka baxdo oo wax walba ay kharimaan. Waa ta maanta keentay markaasi, nasalullah asalaama. Markaa saas darteed kolka dadkii la hubo ee la yaqaano ee laga kala dhex dooran karaayo meeshan qofka u munaasabka ah, arajul munaasib fi lmakaan almunaasib, marka la ogaan karayo ayay tani imanaysaa in ninkii u sacye isagu doono inaan war annagaa dadka naqaano waa naqaanaaye, haddaan kuu garanno waan kuu yeedhayna, iska joog la yidhaahdo, bal horta adu ha socone annaga garanayne la yidhaahdo. Kitaabu ladab waxaan ka galaynaa halkan. Kitaabu ladab wixii la xidhiidhay aadaabta xishoodka iyo wixii khayr ahaay oo dhan qofku siduu u dhaqmo. Adabka waxaa laga wadaa, waxaa jirta adabun maca Allah wa adabun maca annafsi wa adabun maca alkhalqi ayaa jira. Ilaahay seed uga adabsan, ikhlaas inaad la timaadid cibaadadan Ilaahay aad caabudaysid alla daraaddii inay kaa tahay, Cabsi Ilaahayna ay kugu jirto, damacaad quudaraynaysa Ilaahay naxariistiisa iyo jannadiisa inaad heshana aad rajaynaysid, iyo inaad ka dheeraatid shirki, shirkiga kiisa khafiga ah ee qarsoon een ku arkay aan la arkaynin, ee riyadoo kale, istustuskoo kale ay ka mid tahay, iyo kiisa daahirka ah labadaba inaad ka fogaatid, oo ah inaad laasimtid awaamirta Ilaahay, wax alla wixii au kaa nahayeyna inaad ka dheeraatid. Tahay waa adabun maca Allah oo soo kooban. Aladabu maca nafsi iyaduna waxa weeyaan taskiyatu nafsi, naftaada inaad mar walbaba inaad kobcisid ood huftid ood ku dadaashid sidaad khayrka u kobcin lahayd, eed u korin lahayd, khayrka ugu korin lahayd, eed u dahiri lahayd, ee mujaahado ugu abuuri lahayd, oo ficilka khayrka aad ugu boorin lahayd mar walbaba. Ficilka khayrkeed nafta aad ku boorinaysid waxaa ka mid ah an yakuuna laka khabii'atu min alkhabaa'aat, wax kuu qarsoonoo adiga iyo baynaka wa bayna Allaahi inay jiraan. In badan waa lagu arkaa, jumcata waljamaaca waad timaadaa, khayrka waad sheegtaa, dadka waad ku dhex jirtaa, waad dhex socotaa, laakiin wax kuu qarsoonoo maalinka qiyaamaha aad u baxdaay inay jirto. Salaad kuu qarsoon, soon kuu qarsoon, wardi kuu qarsoon, sadaqad kuu qarsoon, xidhiidh kuu qarsoonoo dadka masaakiinta ee ahlu khayrka ah ee cid kale oo ka nacdo oo tawdaaya ayna jirin aad xasuusato ood kaalmaysid. Hadduu Ilaahay wax kuu dhiibay inay khabii'a aad leedahay, khabii'adaasaana loo baxaa adduunka. Hadday shadaa'id kuugu timaadana loo baxaa oo loo baxsadaa, aakhirana waxyaalaha camalka ugu muhiimsane loo baxayaad ku badbaadaysa ay ka mid tahay. Markaasi taayna waa ta nafta la xidhiidha. Khalqiga aadaabta lagaa rabaa inaad kula dhaqantid iyagana hal qaacido unbaa jirto: caamil innaasa bimaa tuxibu an yucaamiluuk. Dadka kula dhaqan sida aad rabtid eed jeceshahay inay kuula dhaqmaan. Xumaanna ka ilaali, ixtiraamna kula dhaqan. Ka weyn meeshiisa dhig, ka yarna meeshiisa dhig, ka caalimkaana meeshiisa dhig. Qof kastaba martabaduu lahaa ee uu kaa mudan yahay dhig, eed adiguba jeceshahay in lagugu qadariyo, adiguna saa u qadari. Cid isku dhici maysaan markaas. Marka Kitaabul Aadaab saas ayuu ku saabsan yahay markaan soo koobno, oo xuquuqda dadkana aad saas ku ilaalisin. Baabun wuxuu baabu yahay alxayaau, xishoodka ayuu baabu yahay, wa fadlihi iyo xishoodka fadligiisa, walxasi iyo dhiirinta laysku dhiirigeliyey ee laysku booriyey, calaa takhalluqi in lagu dhaqmo oo dabeecad laga dhigto xishoodka, bihi isaga. Waxaa jira xishood iyo khajilaad baa jirta, markaasi labay kale yihiin. Markaasi khajilaad waa adoon waxbaba samayni karaynin dadka markaas soo hor joogsatid, ma hadli taqaanid, wax ma weydiisan kartid, hadaad inaad u bayaanisid rabtid wax ma sheegi kartid, wax ma taban kartid, taas maaha. Laakiin xishoodku sidaa tacriifka inoogu iman doonta uu ka gedisan yaho, wixii xun inaad ka xishootid, wixii wanaagsanna een dembi ku jirinna aad samaysid. Tacriifka halka dambe, xadiiska dambe ayuu inoogu keeni doonaa sheekhu. Can Ibni Cumar, Ibni Cumar waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, ana rasuula llahi sala allahu calayh wasalam, nebigu mara wuxuu soo maray, calaa rajulin, nin buu soo maray, min alansaari, ansaarta ka mida ayuu soo maray maalin, wa huwa ninkaas oo yacidu ka waaninaya, akhaahu walaalkii, filxayaa'i, ay min alxayaa'i, xishoodka ka waaninayo. Ninkaagani ma gabadh baa tahayda xishood badan idaadahaya ayuu soo maray. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: dac, daa buu yidhi, ka tag ninkani, daa wiilka, fa ina alxayaa'a, xishoodku sidiisaba, min aliimaani, iimaanku ka mid yahay, dhaaf buu yidhi markaa oo daa, ha ka waanin. Muttafaqun calayhi. Wa can Cimraan bni Xuseyn waxaa laga wariyey isagana, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: alxayaa'u, xishoodku, laa ya'tii, ma keeno oo lama yimaado, kama dhalato xishoodka, ilaa bikhayrin, khayr maahina wax kale kama dhashaan oo lama yimaado, gebigiisaba waa khayr. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin limuslim, riwaayad kaloo Muslim gaar u ahaydna waxay ahayd: alxayaa'u khayrun kulluhu, xishoodku sidiisaba dhammaantii waa wada khayr. Ow qaala wuxuu yidhi: alxayaa'u ama xishoodku, kulluhu siduu u dhan yahayba, khayrun, khayr weeyaan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Marka qof in lagu ceebeeyo maaha qofkii xishood leh, waa qof ahlulkhayr ahoo damiirkiisu wax u diidaye, ha loogu kaalmeeyo xishoodka. Wa can Abi Hurayrata radi allaahu canhu waxaa laga wariyey ana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu qaala inuu yidhi: aliimaanu iimaanku bidcun wa sabcuuna, waa dhowr iyo 70, ow bidcun wa sittuuna shucba, ama dhowr iyo 60. Bidcunku waa min 3 ilaa 9 inta u dhaxaysa. Dhowrku waa intaas afka carabiga marka la eego. Waa dhowr iyo 70 ama dhowr iyo 60 shucbo, qaybood ayuu yidhi iimaanku, derajo yacni qaybood, leefalla uu kala leeyahay. Fa afdaluhaa, waxa ugu fadli badan oo ugu sarreeya, qowlu laa ilaaha ila allahu, kelimata tawxiidka ayaa ugu sarreeya. Wa adnaaha, waxa ugu hoosaysana, ugu hooseeya, derajada ugu dambaysaana waxa weeye imaadatu, adoo ka leexiya aladaa, waxa dhibaaya dadka, cani dariiqi, waddada ka leexiya. Dhagax baa ka mida, wasakh baa ka mida, waxunoo dariiqa jidka yaallo dadka suranaya ka mida, qodax baa ka mida, geed ku dhacay baa ka mida. Wax alla wixii dhibaaya dariiqa yaalla kolkaad maraysid, waxyaalaha jannada lagu galay ka mid tahay, ka leexi oo waddada ka qaad. Waxaa ka mid a gidaafad halkaa la dhigay ama dabayshu eryanayso, bii'adii iyo deegaankii kharibaysa, qayb ka qaado oo qaado meesha loogu talagalay ku tuuroo ku rid, taadana ha ku darin. Walxayaau, xishoodkuna buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, shucbatun, waa qayb, min aliimaani, iimaanka ka mida isaguna. Muttafaqun calayhi. Albidcu bikasri lbaa'i, ba'doo la hoos dhabo, wayajuusu fatxuhaa, badcunna waa la yidhaahdaa oo in la kor dhabana way bannaantahe. Wa huwa min athalaasati ila cashara ayuu yidhi isagu sheekhu, laakiin sida qaalibka waxaa la yidhaahdaa waa 3 ilaa 9 intaa u dhaxaysa ayay yidhaahdaan. Washucbatuna alqidcatu, waa gobol, alkhaslatu ama qayb. Waalimaada alisaala, ka suulin ama ka tirtirid. Aladaana waa waxa weeyaan maa yu-adii, wixii wax dhiba, ka xajarin, dhagax oo kale, wa shawkin, qodax oo kale, wa diinin, dhoobo oo kale, wa ramaad, dambas iyo lagu daadiyo oo kale, wa qadarin, iyo wasakh oo kale, wanaxwi dalika, waxa wixii la mid ah. Wacan Abi Saciid Alkhudriy radi allahu canhu waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu ahaa ashaddaka ka daran xayaa'an, xagga xishood ahaan kii ka daran buu ahaa, ka adag, min alcadraa'i, gabadha gashaantida ah ee hadda qaan gaadhaysa, fii khidrihaa, docdeeda yar ay ku jirto, say u xishooto. Waxay carabtu lahaan jirtay gabadhu markay qaangaadh ay tahee waxoogaa ay soo baaluqayso, kolkay qaangaadh gaadhaysa inannimo kolka ay isku fahanto, meel yar baa loo samayn jiro, aqalkaa loo goyn jiray, doc yar ama maqsin yar baa loo goyn jiray, aqalka loo xidhi jiray markaas, oo dadkoo dhan xataa aabbaheed iyo waalidadeeda inay wax weydiisato way ka xishootaa, iyo walaalaheedii baa la yidhaahdaa, inay hortooda wax ku cunto, inay iyadoo hadlaysa la arko, halkaabay isku khabaysaa markaas. Marka nebigu gabadhaa oo kale halkaas ku dhuumanaysee xishood dartii halkaa la gashay uu ka daraabaa la yidhi xagga xishoodka marka la eego. Fa idaa ra'aa, markuu arko, shay-an, wax markuu arko, yakrahuhu, ou nacaayo, carafnaahu, waxaan ka garan jiray, fii wejhi, wejigiisa ayaan ka garan jirnuu yidhi, wejigiisa laga garan jiray. Muttafaqun calayhi. Qaala alculamaau, culammadu waxay yidhaahdeen marka tacriifkii xishoodka weeyaane, xaqiiqatu lxayaa, dhabta xishoodku waxa weeyaan khuluqun, waa dabeecad, yabcasu, ka soo baxaya, calaa, kugu qaadaya, calaa tarki alqabiixi, waxa xun inaad ka tegto kugu diraya, kuu diraya inaad waxa xun iskaga tegtid. Wayamnacu, oo kaa reebaya, min ataqsiiri, inaad ka gaabisidna, fii xaqi dilxaqi, qof xaq u saaxiib laha xaqiisa inaad ku gabood fashid ood ka gaabisidna kaa celinaya. Waraweynaa, waxaan werinay buu yidhi, can Abilqaasim Aljunayd. Junayd nin axad ulawliyaa'i laahi buu ahaayoo nin saalixiintii ka miduu ahaaye. Qaala wuxuu yidhi: alxayaau, xishoodku, ru'yat alaalaa'i, inaad aragtid nicamka, ay nicami, nicmooyinka inaad aragtid.
Wa ru'yatu taqsiir iyo gaabinta nicmooyinkaa xaqoogii lagu gudan waayey ee laga gaabiyo, iyadana inaad aragtid. Oo gaabinta nicmada laga gaabiyo xaqayga waa maxay? Waa cadamu shukri, inaad ku mahadin weyd. Ilaahay wuxuu ku siiyey, lain shakartum la asiidanakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid buu yidhi Ilaahay. Markaa nicmo kasta, ama ha noqoto tu cilmiya ama tu xooloah ama tu caafimaada ama tu weji oo dadka Ilaahay kuu diro qubuul uu kuu dhex dhigay, waxay doontaba ahaatee, waa inaad ku shukridid iyadana. Marka oo fa yatawalladu baynahumaa, dhexdooda waxa ka dhalanaya nicmadii ku shukrigeedii iyo iska ilaalintii inaad ka gaabisid, dhexdooda waxa ka dhalanaya xaalatun, xaalo tusamaa lagu magacaabo xayaaun, xayaa, oo nicmo Ilaahay kolkuu ku siiyey mar kastoo dareentid alxamdu lilaahi aladii acdaanii haadihi nicma aad tidhaahde, aad dadkana ku kaalmaysa. Hadday xoolo tahay dadka aad ku kaalmaysid, hadduu weji Ilaahay ku siiyo, Ilaahay qubuul dadka kuu dhex dhigay, aad kii antarfaasoo kaa dalbee war meeshan maanta ii raaco wejigaaga kaale igu gargaarku yidhaahdaba aad kaxaysid ood u raacdid. Marba wixii Ilaahay uu kugu manaystay aad gudatid xaqii ay kugu lahaayeen. Wallahu aclam. Tacriifkaasna waa tacriifka culimmadu ay ka bixiyeen xishoodka. Baabunkana wuxuu u baabayay xifdu sir, sirta in la ilaaliyo. Qof adiga iyo qof kale wixii idin dhex maray, ahalkaaga noqotayaa, haweeneydaada noqotayaa, qof kale oo wax idin dhex mareen noqotayaa, saaxiibkaa noqotayaa, cid alle ciddii wax idin dhex mareen ha ka faafinin, ha ka sheekaynin. Soomaalida waxaa u dhaqana inay yidhaahdaan waa sir ee buu ku odhani, waa sir eh inayna kaa bixin, oo dee adba way kaa baxdee, waa adiga kaa baxayd adigu hayn weyday, miyaad qof kale inaad ku hayo rabtaa? Markaasi kolka hore waa ha faafin, waa sirba soo maaha, maxaad ugu sheegaysaa qofkan kale afkaa cuncunaya? Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi wa awfuu, oofiya, bilcahdi, ballanka waxaad ballan qaadeen ee idin dhex maray qof. Ina alcahda, ballanka iyo wixii aad yaboohdeeneed ballan ku gasheeni, kaana wuxuu yahay mas-uulan, wixii la isweydiinayo. Ballan iyo waxaa jira cahdi iyo caqdi baa jira. Ballan waa wax adigu ama si keligaaya aad u gashood u ballan qaaday inaad waxaa qofkaa u samayn doontid, ada u yeeli doontin. Waxaa la yidhaahdaa kolka luqawiyan la eegaayo, midna waxa weeyaan waa mulsim oo waxa ka dhalanayaa in la oofiyo oo la fuliyo waa waajib, sida caqdigoo kale oo wuxuu ka dhexeeyaa inta qaalibka bayna darafayn, laba dhinac ayuu ka dhexeeyaa. Laba qof bay wax dhex marayaan oo kontaraag oo kale oo laba qof ka dhaxaynaysa, ama laba shirkadood ka dhaxaynaysa, ama qof iyo shirkad ka dhaxaynaysa, ama laba dowladood ka dhaxaynaya, wixii in la oofiyo. Laakiin ballanku, cahdigu taana uu noqon karaa, wuxuu noqon karaa mid tadawuci ood adiguuna isa saartayna uu noqon kara oo ilsaami ayna kugu ahayn, waajib ayna kugu ahayn inaad yeesho. Laakiin sideedaba haddaad ballan qaaday, sidaa nusuusta inooga iman doonta aayadduna inoo sheegayso, waa la isweydiinaya, oofi ayaa la yidhi. Oo Ilaahayna wuxuu yidhi amarka kol haddii la idlaaqa, yidhaahdaan culimmadu, qariino ka leexinaysaana aanay jirin inuu sunno ama mubaax yahay tusinaysaay oo wax kale oo sheegaya ayna jirin, waajibunbuu noqonayaa. Marka wa awfuu, fuliya, bilcahdi, waxaad ballan qaadeeneed ballanka aad gasheen. Ina alcahda, ballanku, kaana wuxuu yahay mas-uulan, mid la isweydiin dooneen. Wa can Abi Saciid Alkhudriy waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi ina min ashari innaas, dadka kuwa ugu shar badan waxaa ka mid ah cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, mansilatan, derajo ahaan oo sharku uu ku dejiyo waxa ugu shar badan meel oo naarta kolka shar lagu yidhaahdo mansiladiisu waa maxay? Waa naarun walciyaadu billaah, kabaa'ir min alkabaa'ir haddii waciid la sheego weeyaan. Yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha, arrajulu, nin, yufdii u galmoonayo u tegaaya, ila almar'ati, haweeney u tegayo oo u galmoonaya, wa tufdii ilayhi, iyaduna ay u tegayso, kulmayaan oo isku galmoonayaan. Uma intaa kadib Yanshuru sirahaa, wixii dhex maray iyo siday tahay berito ka sheekaynaya. Isagii xaaskiisii taa unbaa lagu xambaaray, isagii xaaskiisuunbaa lagu xambaaray. Maxaa yeelay tii kale sine hadday ku kulmeen, hiya aqbaxu aslan, wixii oo dembi ahaa way kasii xun tahayba iyadu, markaasi way kasii xun tahayba. Marka waxaa ugu sahlan lagu xambaaray waa xaaskii uun weeyaan inay noqoto. Nin xaaskiisii xalaal intuu ugu galmooday oo isku galmoodeen, wixii ceebihii u dhexeeyey iyaga berrita suuqa kaga sheekaynayo, qofka ugu derajo xun ee ugu shar badani maalinka qiyaamaha kaas weeyaan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Muslim. Wa can Cabdillaahi bni Cumar waxaa laga wariyey anna Cumara, Cumar ibnu Khadaab, xiina waqtigii ta'ayamad ay garoobowday, hadday kolkay carmali noqotay gabadhiisii Xafsa ama ay garoobowdayba dhe sida darafkii kale koonfurta, bintuhu gabadhiisii Xafsatu Xafse ahayd markay garoobowday laga dhintay ninkeedii, markii uu ka dhintay bacda qaswati Beder au dhintay iyo Uxud intii u dhaxaysay, qaala wuxuu yidhi: laqiitu, waan la kulmay. Cumar baa odhanaya, Ibnu Cumar, Cabdullaahi ibnu Cumar baa aabbihii ka warinaya xadiiska oo wuxuu leeyahay gabadhaydii, gabadhiis waa ayo? Cabdullaahi ibnu Cumarna walaashii weeyaan, sawjii nebiga calayhi salaatu wasalaam noqotay markii dambe. Qaala wuxuu yidhi Cumar: laqiitu, waan la kulmay Cusmaan ibnu Cafaan, Cusmaan ibnu Cafaan baan la kulmayoo radiallahu canhu, eber allah ka noqotee, isagana ay ka dhimatay, ayaa ka dhintay may Ruqaya ayaa ka dhimatay. Umu Kalsuum baa dhimatay markii hore, Ruqaya ayaa loogu, Ruqiya maaha, Ruqaya weeyaan, Ruqaya, Ruqaya ayaa ka dhimatay. Isagoo isna Ruqaya ka dhimataan la kulmay buu yidhi, oo facaradtu waan u bandhigay calayhi korkiisa Xafsata, Xafse ayaan u bandhigo. Faqultu waxaan idhu yidhi: in shi'ta, haddii aad doontid, ankaxtuka, waan kuu guurin Xafsata, Xafsa binta Cumar, gabadhayda Xafsa binta Cumar oo iyadana ninkeedii ka dhintay oo ciddad baxday ayaan kuu guurin haddii aad rabtid, dee waan ku ogay inaad bilaaxaas tahay. Oo saaxiibkiina uu ahaa, gabadhiisana nin fiican buu dee u raadinayaa Cumar markaas. Qaala wuxuu yidhi Cusmaan: sa'andur, waan fiirin doonaa, fii amri, taladaydan bal eego, anaa isku noqonne ii kaadi. Falabistu, waan nigaaday buu yidhi Cumar, oo waan baaqi noqday. Layaali, habeenno ayaa ii soo marto anoona war una igu soo celinin. Uma intaa kadib laqiyana uu ila kulmay maalin maalmaha ka mida. Fa qaala waxau yidhi: qad badaa, waxa ii muuqata, lii aniga waxa ii soo muuqday, allaa atasawaja, inaanan guursanin, yowmi haadaa, maalmahan aan joogno inaanan iminka guursan, sidaasaa ii soo baxday buu yidhi. Waxaa ii soo baxay inaanan hadda maalmahan aan joogno xilli dambe mooyaane aanan guursanin, saa darteed waxba aanan kuu ballan qaadi karaynin hawshii aad ii soo bandhigtay, raali iga ahow. Falaqiitu, haddana waan la kulmay buu yidhi. Ragga ugu fiicfiican buu eegeeganayaa, ma ogtahay? Saaxiibkiisii kale ayuu la kulmay haddana, Abaabakar, Abubakar baan la kulmay yidhi. Faqultu waxaan idhu yidhi: in shi'ta Abubakarow, haddii aad doontid, ankaxtuka, waan kuu guurin, Xabsata, Xabse ayaan kuu guurin buu yidhi, binta Cumar ahayd, ina Cumar ahayd. Fa samata, uu aamusay, uu iga aamusay Abubakar. Abubakar ima celin, hadal iguma soo celinne, uu iga aamusay. Oo falam yarjic, iima soo celinin, ilaya korkayga shay-an, waxba iguma soo celinin oo ilama hadalo, kama jawaabin arrintii. Fa kuntu waxaan ahaa buu yidhi calayhi korkiisa Abubakar ajidu kii u cadhooda awjada ka u cadho badana minii aniga xaggayga midka looga cadho badan yahay buu ahaayoo cadhaa i gashay buu yidhi calaa Cusmaan. Cusmaan isagu hadal buu ii soo celiyee, intii Cusmaan aan u cadhooday in ka badan ka u cadhooda Abubakar baan ahaa buu yidhi. Sidii aan Abubakar ugu cadhoonin si ka xun mid ugu cadhooda isaga ayaan ahaa buu yidhi, oo cadho u haya. Falabisa layaali, habeenno ayaa soo wareegtay uu nagaaday. Suma khadabaha nebiyu sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed baa soo doonay Xafsa. Fa ankaxtuhaa, waan u guuriyey, iyaahu, Nebi Maxamed baan u guuriyey Xafsa. Falaqeenii, deetana waxaa ila kulmay Abubakar, Abubakar baa ila kulmay.
Fa qaala, wuxuu igu yidhi: lacallaka, ma suurtagal matiyaa Cumarow, waxaa laga yaabaa wajadta inaad ii cadhay ii heshay ood iga cadho iga tirsanaysid calaya korkayga, xiina waqtigii carabta aad ii soo bandhigtay calaya aniga xaggayga Xafsata, Xafsa, oo falam arjic anan kugu soo celinin ilayka shay-an, wax wara anan kugu soo celin, inaad iigu cadhoonaysid darteed arrintaa miyaa laga yaabaa, ayuu yidhi Abubakar igu yidhi. Arrintaa inaad iigu cadhoonaysid ma laga yaabaa, buu yidhi. Fa qultu, waxaan idhi yidhi: nacam, haa, waan kuu cadhoonayaa baan idhi yidhi. Qaala, wuxuu yidhi: fa innahu shani arrintaa xaqiiqadu lam yamnacnii, igama celinin, an arjica ilayka, inaan jawaab kuu soo celiyo, fiimaa kii aan kaaga soo celiyey jawaab carabta adii soo bandhigtay calaya kor aniga, ilaa annii anigu waxaan ahaa oo kelihato waxa ii diiday arrintaasi waxay ahayd, kuntu waxaan ahaa buu yidhi, calimtu midka og anna nebiya sala allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mida dakarahaa inuu xusay Xafse, hadal qaaday. Markaas waan fahmay buu yidhi inuu Nebi Maxamed meeshaasi au ku jiro oo u jeedo, oo sidaa darteed falam akun ma aan ahayn liubshiya midka faafiya sira rasuulillaahi sala allahu calay wasalam, Nebi Maxamed sirtiisa kii faafiya ma ahayn buu yidhi. Oo arrinta waxaa ii diiday inaan kuu jawaabo arrintaas waxaa isku qaban weyday inaan kuu jawaabo iyo inaan sirtii nebigana sheego. Haddaan kuu jawaabo oon maya ku idhaahdana, dee cadhadaa ka sii badnaan lahayd oo xumaan baa dhici lahayd. Haddaan Nebi Maxamed baa meeshaa ku jiro hadal hayay ku idhaahdana, sirtii nebigaan faafiyey. Laba daranba mid doorada baa ka dhacday markaa meesha. Walow tarakahaa, hadduu ka tegi lahaa nebiyu sala allahu calayh wasalam, nebiga uu ka tegi lahaa, la qabiltuha, waan aqbali lahaa, waan kaa yeeli lahaa taladaadoo waan guursan lahaa. Laakiin waxaan u daayey Nebi Maxamed baa inuu ku jiraan ogaa meesha, sirta nebiguna meesha inaan faafiyo ma jeclayn. Ta'ayamad, rawaahu Albukhaari baa wariyey xadiiskan. Ta'ayamad wuxuu yidhi ay saarad, waxay noqotay bilaa zawjin, nin la'aan. Wa kaana zawjuha tuwafiya, wuxuu ahaa ninkeediina midkii ku dhintay qaswatul Uxud iyo Beder dhexdoodii ayuu dhintay. Wajadta ay qadibta, inaad ii cadhootay ma laga yaabaa, ayuu yidhi. Wa can Caaishata radi allahu canha qaalad, waxay tidhi Caaisha: kunna waxaan ahayn, kunna aswaaju nabiy sala allahu calayhi wasalam, waxaan ahayn dumarkii nebiga. Kunna waa mushkilad kolka la eego naxwi ahaan, damiirna way qaadato, faacil qarsoon way qaadatay oo mudma ism damiir ah oo nuunu niswa ah, waxayna qaadatay oo kale, maxay kale qaadatay? Haye Sheekh Jaamac, ficil daahirana way qaadatay. Ficil daahir oo ismi hadday nuun qaadatay, laba faacil inay meesha ku kulmaan ma ahayn. Ha, marka meelaha ay ku kulmaan bay ka mid tahay. Markaas anulsimukumuuha wa antum laha kaarihuun qur'aankay ku soo aroortay. Anulsimukumuu waaw ljamaaca waa faacil, kumuuhaa ayaa la yidhi, haddana damiir kale la sheegay, kumtaasi way isku yimaadeen. Waxay tidhi qaalad, waxay tidhi: kunna waxaan ahayn bay tidhi aswaaju nebiyi sala allahu calayhi wasalam, dumarkii nebiga ayaan ahayn bay tidhi. Cindahu, agtiisaan fadhinay tidhi. Waxaa la yidhaha sagaalkiiba way ahaayeen ama intooda badanba way ahaayeen baa la yidhaha. Fa aqbalad, waxa soo qaabisho halkaa ka soo baxday Faadimatu radia allaahu canha bintu Muxamed ayaa soo baxday, Faadimatu Zahraa ayaa soo baxday halkaas, tamshi iyadoo socota, maa tuqdi'u aan seegaynin, aan gafaynin, mishyatuhaa socodkeegu min mishyati rasuulillaahi sala allahu calay wasallam, socodka aabbaheed aanan marna seega gafaynin, yacni sidii aabbaheed u socday ayay u socotaabay tidhi. Markaasi sidii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ashbahti khuluqii ayuu yidhi, anta bidcatu minii ayuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Iyadoo aabbaheed sidiisii u tallaabsanayso oonan marna tallaabadiisa gafaynin ayay soo qaabishay tidhi, shay-an waxbaba aan gafayno isagoo halkan taagana.
Falamaa goortii ra'aahaa uu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam, raxaba uu soo dhoweeyey, bihaa iyada uu soo dhoweeyey. Marxaban bibintii buu yidhi, soo dhowow ayuu yidhi, gabadhaydaay soo dhowow. Wa qaala wuxuu yidhi, marxaban bibnatii, gabadhaydiyey soo dhowow buu yidhi. Uma haddana intaa kadib kolkuu intaa ku yidhi, ajlasahaa uu fadhiisiiyey can yamiinihi midigtiisa dhinaciisa midig, aw can shimaalihi ama dhinaciisa bidix ayuu mid fadhiisiiyey tiri, labadiisa dhinac mid ka mid ah ayuu fadhiisiiyey. Suma saarahaa uu la siraystay, waxbuu la siraystay, dhegta ayuu wax ugu qabtay. Fabakat way oyday, bukaa'an shadiidan, oohin daran ayay oyday bay tidhi markaasi. Falamaa ra'aa kolkuu arkay nebigu jazacaha argagaxeega iyo oohinteeda iyo baqinteeda, saarahaa uu la siraytay athaaniyatan dhinaca kale ayuu mar labaad haddana wax kale, arrin kale ayuu la siraystay oo labaad. Fadaxikad way qososhay markaa haddana bay tidhi Caaisha. Faqultu lahaa waxaan ku idhay tidhi, khasaki rasuulilaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu Maxamed wuxuu kugu khaas yeelay rasuulkii Ilaahay min bayna nisaa'i dumarkiisa dhexdiisa bisaraa'ir, waxyaalo sir oo badan buu kuu gaar yeelay, adiga kuu sheegay oo annaga naga qarinaayee, maxay tahay bay tidhi. Suma anti adigu tabkiina waad ooyeysaa, waa adigan waxbuu kuu sheegay haddana waad ooyeysaaye, muxuu kuu sheegay? Falamaa goortii qaama au kacay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku au kacay, sa'altaa waan weydiiyey, maa qaala laki rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, nebi Maxamed muxuu kuu sheegay baan idhay tidhi. Kolkii hore waxaan idhay tidhi, dumarkiisii oo wada jooguu kaa gaar yeelow kaa fadilow adiga wax gaara kuu sheegay, haddana waad ooyeysaa, ee muxuu kuu sheegay rasuulku baan idhay tidhi kolkii au kacay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qaala waxaa tidhi, maa kuntu ma ihi liubshiya mid faafisa calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga rasuulka Ilaahay sirahu sirtiisa mid ka faafisa oo dadka u sheegta wuxuu ila siraysay ma ihi oo ma sheegaayo ayay tidhi. Falamaa goortii tuwafiya uu dhintay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam la oofsaday, qultu waxaan u idhahay tidhi Caaisha, iyaduba gabadh daraba oo khatar ahayd ma iloobayso wixii moogtahay maalinkaa laga siraysay ee loo sheegi waayey ayay weli daba socotaa. Qultu waxaan idhay tidhi, casamtu waxaan go'aansaday calayka korkaaga, bimacnaa waxaan kugu dhaariyey, waan ku dhaariyee, bimaa lii wix leeyahay calayka korkaaga oo min alxaqi xaq ah, ilan waalidadaa baan ahaye, hooyadaa oo kalaan ahaye, xaqa aan kugu leeyahay ayaan Ilaahay kugu dhaariyee. Waxaan idhay tidhi, lamaa xadistinii maa qaala laki rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, ii sheeg baan idhay tidhi, inaad ii sheegtid wixii au nebi Maxamed kula siraystay inaad ii sheegtid baan kugu aan go'aan ku qaatoon kugu dhaariyey inaad ii sheegtid ayaan kugu dhaarinayaa Ilaahay baan idhay tidhi. Fa qaalad waxay tidhi Faadmo, ama alaana imika fa nacam, haa waan kuu sheegay. Nebi Maxamed uu dhinto hadda ma joogo, waa meesha laga qaatay culimmadu haddayna wuxuu ahayn wax diintu ku taagan tahay oo la'aanteed ayna soconaynin diintu, amar diiniya oo tacabudi ahoo baahan in ummadda loo sheega ay tahay waa la sheegay. Haddii kaleo amar iska caadiya yahayna qofku markuu dhinto waa la sheegi karaa, intuu nool yahay lama sheegi karo oo war oo kale oo lagu sheegay ay tahay. Fa qaalad waxay tidhi, ama alaana fa nacam, waan sheegay iminka. Amaa xiina waqtigii saaranii au ila siraysay fi lmarati aluulaa markii koowaad, fa akhbaranii wuxuu ii warramay anna Jibriila malaku Jibriil kaana wuxuu ahaa yucaariduhu awalkiisa hore qur'aanka wuxuu la subcin jiray oo u soo bandhigi jiray fii kulli sanatin sannad kasta maratan aw maratayn, sida qaalibkaa mara hal mar buu la subcin jiray oo Ramadaanta ahayd weliba ayuu qur'aanka la khatimi jiray oo la subcin jiray oo u soo bandhigi jiray min awalihi ilaa aakhirihi. Wa annahu isagu malaku Jibriil caaradahu wuxuu ii sheegay bay tidhi inuu u soo bandhigay sanadkan uu la subciyey qur'aanka al'aana imika Maratayni, laba jeer inaa qur'aanka ay la khatimay. Wa innii aniguna laa uraa, la ima tusaayo, alajala, ajal mooyaane, ajasha, ilaa waqad iqtaraba, inuu soo dhowaaday ajashaydii mooyaane, wax kale oo meesha iiga muuqdaay oo lay tusayaayna ma jiro. Bimacnaa waa ajashaydii ayaa soo dhowaatay, markaasaan ooyey buu yidhi. Ee fattaqi illaaha, Ilaahay ka cabso, oo wasbiri, sabir oo adkayso markay geeridaydu timaado. Fa innahu isagaay aniga dhimashadayda iyo geeridaydu nicma salafu, qof hormara, nicmo kaa horayso oo hortaa jirto ood soo gaari doonto ood tiigsanaysid, ta ugu nicmad badani ana laki, aniga ayaanahoo nicmad adiga kuu hormarta ta ugu badani, ta ugu khayr badani waa aniga oo kaa horreeya ood soo gaadhid adigana, ayuu yidhi. Fa bakaytu, waan ooyey tidhi. Bukaa'i, oohintaydaa aad arkaysa, alladii kaasoo ra'aytu aad aragtay ayaan ooyey bay tidhi markaas. Falamaa goortii ra'aa u arkay jasacii, argagaxaygana, saaranii, wuxuu ila siraystay athaaniyatan, tii labaad buu ila siraystoo. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa Faatimatu, Faatimoy, amaa tardayna, maanad ka raalli noqonaynin, an takuunii, inaad noqotid, sayidata nisaa'i almu'miniina, boqoradda haweenka mu'minaadka ah oo dhan inaad noqotid, miyaanad ka raalli noqonaynin? Aw sayidata nisaa'i haadihi alummata, ama ummaddan Nebi Maxamed ee hadda joogta ee ummatul ijaaba ah inaad noqotid boqoradooda, gabadha sayidadda u ah. Fadaxigtu, waan qosle bay tidhi, oo raalli baan noqday bishaaradaa uu ii bishaareeyey. Daxikii, qosolkaygii, alladii kii ra'aytu aad aragtay, ra'aytii aad aragtay ayaan qoslay bay tidhi. Waxaa kaloo nebigu u bishaareeyey calayhi salaatu wasalaam adi qofka ugu horreeyay ahalkiisa ka daba tegaysa Nebi Maxamed ku xigta dhimashada inay tahay. 6 bilood ayay noolayd baa la yidhaahdaa dabadii markaasi. Muttafaqun caleyh. Wahada lafdu Muslim, waa Muslim ayaa xadiiskan wariyey. Xadiiskan kalean ku daraynaa. Wacan Saabit can Anas, waxaa laga wariyey Saabit wuxuu ka wariyey, waxaa laga wariyey Saabit oo can Anas, isaguna Anas ibnu Maalik uu ka wariyey. Qaala, wuxuu yidhi: ataa calaya, Anas baa odhanaya, waxaa ii yimid calaya hawsh halkii aan joognay ayuu Rasuulullahi sala Allahu caleyh wasalam rasuulku u yimiday. Wa ana anigoo aniguna alcabu la ciyaaraya maca alqilmaani, wiilal iyo reer la ciyaaraya oo waddada kula ciyaarayuu noo yimid uu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fa sallama calaynaa, uuna salaamay. Fabacasanii, kadibna uu idirtay nebigu calayhi salaatu wasalaam, ilaa xaajatin, xaaje aw lahaa, dan aw lahaa buu ii dirtay. Fa abda'tu, waan ka dib dhacay, calaa ummii, hooyaday xilligii ay igu taqaaneen u tegi jiray inaan dheelmadoon aqalka ku noqday ahayd ayaan ka dib dhacay. Falamaa goortii ji'tu aanu imida hooyaday, qaalad, waxay tidhi: maa xabasaka, maxaa ku dibdhigay maanta oo ku dib riday oo ku helay? Faqultu, waxaan idhi buu yidhi oon ku idhi hooyaday Umu Sulaym: bacasanii, waxa ii diray Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, nebiga ayaa ii diray, lixaajatin, dan ayuu ii diray uu leeyahay. Qaalad, waxay tidhi: maa xaajatu, xaajada uu kuu dirtay maxay ahayd? Qultu, waxaan idhi buu yidhi: innahaa sirun, waa sir, ma sheegay oo sir Nebi Maxamed leeyahay. Qaalad, waxay tidhi: laa tukhbiranna, way garowsatoo, ha u warramin weligaa, bisiri Rasuulillaahi sala Allahu calayh wasalam, sirta nebigu uu kugu aaminay, axadan, qofna ha uu sheegin weligaa. Qaala, wuxuu yidhi Anas, Anas baa odhanaya oo Saabit u leh kolkii xadiiskan uu warinayo uu sheegayay: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaarteen, low xadadtu, haddaan ka warramo, bihi isaga, axadan, qof haddaan uga warrami lahaa, la xadadtuka, adigaan kaaga warrami lahaa, bihi ya Saabit, Saabitow, yacni qof kaloon uga warramay, qof maanta qof aan kaa jecelahay ma jirto oon kaga kalsooni badanahe, haddaan qof aan uga warramay ay jirto adiga ka hor, adaan u jiri lahaa, adaan kaaga warrami lahaa, qof jiraay ma jiraan uga warramay. Rawaahu Muslim warawa Albukhaariy fii bacdi mukhtasaran, xadiisku intan ka koobanna Bukhaari baa wariyey. Wasala Allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Ilaahay nagu anfaco. Subxaanaka allahuma wabixamdika, nashhadu an laa ilaaha illaa anta, nastaqfiruka natuubu ilayk.